Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Radio Hargeysana inooga baxo barnaamijka arrimaha qoyska. Daawadayaal amaba dhegaystayaal, barnaamijka waxaa inoogu marti ah saxafiyad hore Shaadiya Maxamed Rooble oo aad in badan garanaysaan, dad badan oo waqtiyadaas dambe ayaga laftarkoogu ka dambeeyeyna ay jiraano, balse magaceegii ay sii garan karaan. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay: maxaa sabab u ah in hablaha saxafiyiinta ahi ay ku sii nagaan waayaan warbaahinta? Mawduuca barnaamijku weliba maadaama intaasi aanu ka soo qaadanay, waxaan weliba sii jeclaysan doonaa oo aan dareemi karaa inaad sii jeclaysan doontaan bal Shaadiya sidee wax kusoo bilowday, duruufiya waayihii ay kusoo bilowday dhinaca saxaafadda. Annagu weliba mawduucana xagga dambe iyo mawduucan ka hadalnay inaanu kaga sii qaadan doono. Shaadiya waxaan ku leeyahay soo dhawow, weliba meeshaydii un weeyaan. Shaadiya, kusoo dhawow meeshaadii, TV-gaagii, idaacadaadii oo aad maanta martibaad noogu tahay aanaanu ku odhan karin oo meelihii aad nooga soo horreysay ay tahay, dadkii kaa dambeeyey aanu nahay, role modelkii aad noo tahay. Kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka qoyska oo labadooduba ka baxaan TV-ga iyo idaacadda. Shaadiya waxay ka mid ahayd qoladii lagu bilaabay TV-ga qaranka waqtigii la furay, sidoo kalena waa gabadhii ugu horreysay ee warkii ugu horreeyay TV-ga qaranka ka akhriday. Barnaamijka arrimaha qoyska ee ka mid bay ahayd dadkii qaban. Ee soo dhawow, Shaadiya.
Waan dhawahay Muna, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadnaqayaa martiqaadka barnaamijkan idigu soo martiqaaday, waanad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Bal Shaadiya, waxaad nooga warantaa haddaba taariikh nololeedkaaga, halkaa ku dhalatay, halkaa ku barbaartay, waxbarashadaadii.
Run ahaantii anigu waxaan ku barbaaray yaraantaydii magaalada Muqdisho. Markii dagaaladu dhaceen ayaan soo qaxnay, halkan aan nimid Somaliland. Sidaan ku bilaabay warbaahinta haddaan kuu sheego, waa si iska dhib yar bay ahayd runtii. Anigoo raba inaan shaqeeyo oo dadku way tahriibayeen qaar weli, markaasaa dhoofdhoofkii waxbay dadku jeclaayeen, qaarba meel bay aadayeen. Marka anigoo raba inaan dhammeey, waxaan dhahay maxaaban meel u aadayaan u tahriibi. Waxaan ahaa dadka aan jeclayn inay meelaha biimada ah ay tagaan ama tahriibaan ama meelo khatara ay aadaan. Marka anoo raba inaan shaqa iska shaqa iska bilaabo, uma maalin anigoo gabdho aan isku asxaaban soo booqday unbaa gabar baa iigu timid. Gabadhii baan cabaar hablii baan meesha ku sheekaysanay. Gabadhii baa igu tiri, "Waan shaqeeyaa." "Okay, waad shaqaysaa?" "Haa, halkan aan ka shaqeeyaa." Saan markaas si aan ku arkay ma aqaano, qoraal ay gabadhu qortay ayaan arkay. Qoraalkaa xitaa si qoraal buug miiseetay ilaa hadda ma xasuusto, 1997 bay ahayd. Qoraalkaas si aan ku arkay ma ogi, laakiin waan arkay. Saan ku arkay, laakiin waqti fog bay ahayd, ma xasuusan karo. Qoraalkii markaan arkay waxaan idhi wallaahi, markaana anigu waxay ahayd markaan high school ka dhameeyey, secondaryga ka baxay. Waxaan idhi qoraalkan wallaahi gabadhaale hadday shaqayso, adna waad shaqayn kartaa baan idhi. Weliba shaqada aad qabatana waad ku fiicnaan kartaa, sababtaa qoraalkaas wax badan buu gudbinayay dee inuu qofka anigu waxaan u malaynayay marka hore inay shaqadu ay tahay dee aad u adag tahay, oo marka hore aan waxbarasho kale usii baahanay, adagtay baan u malaynayay. Waa dhiirigelin bay u noqotay. Waxaan idhi gabadhan hadday shaqayso, qoraalkan qortay, Adiguna intaad garan karto waad garanaysaa, waad shaqayn kartaa.
Waad shaqayn karaya.
Okay, sidii baan horta shaqada ku bilaabay.
Maasha Allah.
Aan try gareeyay inaan shaqo tago Raadiyo Hargeysaan imi. Waxaan ku imid marka guri habarwaagey anoo jooga ayaa nin agaasime ah soo booqday, habarwaagi qaraabo ahaayeen ninkiibaa Oo Hargeysa ahayd.
Hargeysa jooga. Radio.
Radio Hargeysa agteeda, ha, Radio Hargeysa jooga, Allah yarxamo, u dhintay.
Allah naxariisto.
Qodax baa la odhan jiray odagaa yar, Allah yarxama.
Allah naxariisto.
Qodax oo habarwaagi adeer family ahaayeen ayaa guriga noogu yimid. Waxaan ku dhihi inaan shaqeeyaan rabaa. Markaasuu igu yidhi, "Okay, cod fiicanna waabaad leedahay, waad shaqayn kartaa. Maxaad?" Markaasaan ku yidhi iskuulkii baan dhameeyey, kadib wax kale ma qabanin.
Dee jaamacadna weli ma gelin, burburkii waa kan waa yahay. Sidii baan idaacadda horta ku imid. Marka isagu wuxuu rabay inaan xoghayn noqdo, anna xoghaynta maan jeclayn.
Waryanimaad rabtaa?
In yar baan xafiiska wararka joogay, xoghayn inuu noqdo igu yidhi, maan jeclayn. Deedna qaybta wararku ayuu igu soo wareejiyey. Wax yar markaan joogay ayaa wasaaradda waxaa ka dhacday shaqaale dhimis. Anaa wax yar jooga cusub, shaqaali baa la dhimay. Okay, shaqaali baa Cusbaayoo dhan ayaa la dhimay.
Waad ku jirtay?
Okay, waa la dhimay. Kadib Saleebaan Daahir Afqarshe, Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Saleebaan Daahir Afqarshe ayaa igu soo celiyey, yidhi inta TV haddii la sameeyana way nooga shaqaynaysaa adee. Intuu la kaftamay, soo celiye buu ku yidhi inanta, oo adeerkeena ay asxaab ahaayeen ayaa yidhi inanta soo celiya, waa inan dhalinyara, niyadda ha ka jabinina. Markaa sidaas sidii baa shaqa ayaa laysoo celiyey.
Masha Allah.
Markii la soo celiyey, xafiiskii wax yar joogay, wararka ayaan qori jirnay, waan teeb meesha yaalaan ku qaraaci jirnay. Dee wasaaraddu qofkii ninkii Ogaa dadkii joogaa ayuunbaa walaa ilaa waqtigaas dee meel dee dhulka laga soo bilaabay bay ahayd.
Duruufihii markaa aad kusoo shaqaysay maxaa ka mid ah?
Rikoor yar baa yaalay, waan xasuustaa, rikoorkaa yar baan ku dhegeysan jirnay, waan qori jirnay, waan teebgaran jirnay, wararkaan diyaarin jirnay. Maalintii dambe ayaa wasaaraddana dad dee ilaa waqtigii dowladdii hore joogay baa joogay, dad kulan 30 sanaan joognay, 20 sanaan joognay, dad iga khibrad badan baa joogay. Marka maalin baa waxaa labadii duhurnimay gaadhay, ogeysiiska ii dhahda waxa saasa ayaa oo live ah ayaa qofka akhriyay miyuu daahay, adigu gaab baa bila ayaa jiray. Marka maalintaasaan galay, ayaan buuxiyey, haa, anoo weliba cusuboo baqaan Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, Xasan Jaamac Aabi, farsamayaqaankeena fiican, ayaa ii yeedhay, kaale gal, waad geli kartaaye. Akhriskayguna wuu fiicnaa, qof iskuul soo dhigatay. Waan galay, dhowr qof baa weydiiyey, ma adigaa qofkii maanta ii dhahdiyo ogeysiiskii waxaa akhriyay? Haa. Alla, codkaagu wuu fiican yahay, waad fiican tahay. Okay. Qolooyina way dee qof waxaad arkaysaa qofku niyad jabiya iyo qof haa, waan xasuustaa, haa, maalintaada qolooyinka qaar baa yiri, maadaa ogeysiiska akhriyaya?
iyo
Alla, meeshani maxay xumaatay? Maanu jawaabin, waxaan hore uga soco.
Anaa kaa maray.
Waxay ku xumaatay in aniga ogeysiiska akhriya? Haa, wallahi waan taraagareeyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Sidii baan ayaan ayaan maxay tahay ayaan ku joogay anigoo idaacaddii aaban badanaa xoogaba saaran inaan raadiyoga ka hadlo, qaybta iyo wararka iska joogo oo foono yar baa ooli jiray oo aan wararkaa ka shaqeeyo, ayaa TV-ga cusub la furay.
Ku soo
Marka inanka TV-gan wararka naga soo doonan jiray, inankii TV-ga furay oon halkan ka salaamayo, Rashiid iyo Maxamed Awaadan. TV-ga inaan tago walaa Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Awaadan ayaan aada uga mahadnaqaya run ahaantii. Maxamed oo yacni qof aan wallahi dadka ugu wanaagsanaa nolosheeda la kulmay ka mid a Maxamed Awaadan, aan halkan ka salaamayo, iyo Xasan Maxamed Yuusuf ayaa yidhi inantan aynu qaadana, anoo iska cusbaa.
Maxamed Awaadan,
Alla, miyaan ka shaqayn karaa? Haa, weligeyna aan shaqada wallahi shaqooyinka aan ka shaqeeyey Raadiyo Hargeysada uu ninkaasi keenay mooyaane, shaqooyinka kale anigu weligey ma doono. Intaan TV-ga iyo idaacaddaa joogay, intaan idaacaddaa joogay, shaqooyinkii kale aan ka shaqeeyey oo dhami waa shaqooyin soo dalbaday bay ahaayeen, oon anna weliba marka hore aan siri xoogaa aan ka yara oon haa aan markii dambe laigu dhiirigeliyey run ahaantii, oo dad badan oo wanaagsan aan la kulmay run ahaantii oo i dhiirigeliyey.
Iyaga ku Maasha
Sidii baan TV-gii kula bilaabay, xiriirintaan geli jiray. TV-gaasi markaa wuxuu ahaa meel wallahi anigana laygu jeclaa, anna aan jeclaa buu ahaa. Meesha ugu badan ee aan kusoo baxay ee laygu bartay, laakiin TV-ga Hargeysa muu dhaafi jirin.
Okay, waa ka qaranka markaa.
Haa, idaacaddana berigaa xitaa aad uma weyneyn. TV-guna TV-ga qaranka mu ahayn, TV private ahaa oo ay lahaayeen, haa.
Space Space Channel.
Oo dadka intaa inteena loo geliyay lacagta laga qaadi jiray, private ahaa.
Kii Space Channel la odhan jiray.
Haa, TV-gaas uu ahaa oo suuqa hoose ku yaalay. TV-ga xiriirinta anoo barta gabadh keliyeen ahaa, inamada wallaahi way isriixriixi jireen.
Waa Kii dhiisha markaa lagu sameyn
Aa, dhiishaa la samayn jiray. Badalabaadkan aniga Maxamed Xuseen Cali qaban jirnay.
Maasha Allah.
Markii dambe warkaan akhriyi jiray. Anoo TV-ga ka shaqeeya ayaa xiriirintaan geli jiray iyo joornaalada iyo
Markaa Radio Hargeysa adoo joogad kaana ka shaqeyn
ayaa reer Hargeysa anoo jooga ayaa reer Hargeysa dad badan baa joogay. Halkan waa la buuxay, dad iga wada khibrad badan baa joogay, dadkii ugu cusbaa baan ka mid ahaa. Marka mabaan xoog, mabaan waqti badan maan gelin inaan Radio Hargeysa aan qaybta hadalka iyo barnaamijyada aan isku tuuro maan Taan dambe abaan iskaga luminba.
Okay.
Xaggan wararkun baan tegi jiray, markii wax laga baahdana waan samayn jiray.
Maasha Allah. Goorma ahayd waqtigaad bilowday?
1997. 97-kii.
Ayaad bilowday shaqada?
Ah, 1997.
Waa intii dalka lagu soo noqday la deganaa.
Ah, 97-dii. Saas.
Waa sax.
97-dii. 1997.
Bal waxaa warbixin naga siisaa, maadaama maanta iyo waqtigaasi aynay isku dhoweyn say saxaafaddu u shaqaynayso. Maxay ku kala duwanaan karaan warbaahintii hore iyo warbaahintan markaad isku manage karayso?
Wallahi waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Horta marka saa dee culayskaas oo kale hadda ma jiro, waayo warbaahinta wax aad bay tayadeeda berigaa tayadeedu way aad baa loo eegi jiray. Wax loo bartayna maahan, sababtoo ah reer Hargeysa jiri jiray oo dowladdii dee hore maamuli jirtay. TV-gu isagaaba cusbaaba, TV-gu ugu horreeyey buu ahaa ee intii burburka marbaa Soomaaliya kii qaranka laga furay, kadib burburkii wuu baaba'ay. Marka TV markaa dhulka Soomaalidaba kii ugu horreeyey baaban odhan karaa inuu ahaa, waayo waxaan xasuustaa waraysi ay BBC iga qaaday markaan ka shaqayn jiray oo ay iga wareysteen gabadhii ugu horreysay TV cusub oo Soomaali leedahay, kii ugu horreeyey buu ahaaba, oo waxa ka horreeyey kii dowladdii ay Maxamed Siyaad Barre ay samaysay. Kani wuxuu ahaa intii burburka kadib TV ugu horreeyey, private na buu ahaa, waxaan oo TV-gana wuu ka horreeyey. Aragtidaas berigaasay ahayd. Sida anoo TV-gu u jooga ruwaad waxay ku kala duwan yihiin waan kuu soo wadaa. Ayaan walaahi inamaduna inamo iyo anigaan ahayn. Marka anigu xoogga waxaan saarin inaan tababara qaato, waayo saxaafadda waa xirfad. Saxaafadda waa xirfad. Adiga lagaama rabo inaad dhakhtar noqoto dadka aad inay sidii laysu daweynayo u sheegto. Adiga lagaama rabo inaad dhaqaalayaha noqoto, dhaqaalaha u sheegto. Caafimaadka haddaad ka hadlaysid sidoo kale, dee Doctor Gabosa jooga, inaga xirfadeena waxa laynaga rabaa Gabosa inaanu tagno oo marka isagu uu sheego si uu wacyigeliyo, inuu yidhaahdo subaga ha cunina, socda si aanu faawaj xididada Gabosa oranaya. Laakiin inaga waxa laynaga rabaa xirfadeenna waa xirfad warbaahintu, inaad xirfadeenna un aynu horumarino oo dadkan ama aynu wacyigelino dadka shacabka ee aynu la hadlayno iyo cidda aynu wararka siinayno aynu u gudbinayno, ama waa inaynu wacyigelino ama waa inaynu war siino ama waa inaynu maaweelino. Waaba intaasoo warbaahintu wacyigelin iyo warsiin iyo maaweelo, waa intaasuun. Marka TV-gaas ayaa aniga aad ii caawiyey. Marka waxaan ku dadaalay intaan TV-gaa joogo inaan markiiba barnaamijyada iyo wararkii isku qaadin, laakiin aan horta tababarada si fiican u qaato. BBC daa markaa tababarada bilowday, BBC daa tababaro isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba joogana siisay. Anigu waxaan ku markaa maadaama aan hal gabadh ahay, wiilashu way isbedbedeli karaan, laakiin anigu mar walba tababarkaan ku jiri jiray.
Maasha Allah.
Because markaan daa gabar soo raaciyo waa keligay, waa keligay, waa meesha tababar Keligay baaban haba tababaradii halkaas.
Waa ku yaraayeen markaa dumar baa.
Marka halkan haddaan joogi lahaa Raadiyo Hargeysa, dee dad kale badan baa joogay, gabdho badanna way joogeen. Marka saasaan anigu jaaniska ku helay inaan tababar walba oo TV-gu qabanayo gabadha ku jirta aan ahay. Sidaan tababarkii ku galay. Marka walaahi aad bay u kala duwan yihiin. Kan su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo, aad bay u kala duwan yihiin. Waqtigaa aad bay u adkayd, ha, aad bay u adkayd inaad waddanka situationku markaa ku jiray, xaaladdu waddanku ku jiray, Xaaladda dadku warbaahinta say ka yihiin, dadku oo qaxooti ka soo galay oo waddanku gebigiisa waa wada bilow yahay ayay ahayd.
iyo dadda.
Aad bay u kala duwan yihiin. Marka tayadana way aad baa intan looga yaraa, tayadeedana aad baa loogu hanweynaa, aadna waa loo qadarin jiray. Laakiin imika dee qofku horta waa suu iska riga, imikana dad la qadariyaa way jiraan, laakiin imika dee way bateen.
Aad bay u bateen.
Way bateen oo markaa controlkiina ma jiro, social media yimi, wax badan baa isbedelay.
Waa run.
Wax badan baa isbedelay.
Waxaad muddaad ka shaqaynayso saxaafadda ku jirtay, Shaadiya, khibrad baad u leedahay si marka loo eego. Maxaad odhan kartaa waqtiyadii aad shaqaynaysay caqabadihii kuugu adkaa aad odhan karto waxyaabahaasaan la kulmay, xalna waan u helay, saasa ma xasuusan kartaa?
Xad male caqabadaha. Horta raadiyoga, Raadiyo Hargeysa, caqabado kale may badnayn, laakiin xoogaa isriixriixaa badnaa. Marka bini aadankana waa caadi inay qof waliba wuxuu jecel yahay meeshiisa adkaysto.
Waa run.
Marka maxay haytay, dadku garab qabta oo ku riixa oo ku caawiyana waad helaysaa.
Waa run.
Dad taraagareeyo inaanad meeshooda si ay u haystaan aanad usoo dhawaanina. Marka caqabadaha xagga Radio Hargeysa, intaa inaan qaybta hadalka xoogaa aan dadka cusub difaac laga galo caadi bay ka ahayd. Laakiin wallahi Radio Hargeysa haddana jaamacad bay ahayd. Qof hadduu ku riixo mid baa kusoo dhaweynaya. Dad badan baa ayaa gacan qabasho aan ka helay. Laakiin Radio Hargeysa dee anigana kumabaan raagin. TV-ga markaan tegey, waxa aad aad gacan qabasho loogu baahdaa markaad gabarta TV tagto waa cameramanka. Gabdha kamaradii badanaa may jirin, inkastoo inaan walaashay ay duubi jirtay, Hodan Ibraahim Meegaan, halkan ka salaamayo, Hodan Ibraahim Meegaag, oo walaal nacam walaalo aan ahayn, iminkana aan wali walaala nahay, Ingiriiska degan, ayaa duubi jirtay kamarada, iyada ku fiicnayd. Markii dambe markaa dee iyadu walaashay bay ahayd oo inkastoonu kala shaqo ahayn, way duubi jirtay. Annaga laftigeyga mar kamaradana lagu tababaray way jirtay, laakiin kamarada waxaa had iyo jeer inamada u badnaa. TV haddaad timaadana gacan qaba gacan qab qofka ugu horeeya ku gacan qaban kara ay wax kaa dhigi kara waa cameramanka. Marka anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa oonan la-aantii shaqeeya waa Maxamed Awaadan iyo Mukhtaar Ismaan Maxamed, isna Ingiriiska degan, walaalkay oon halkan ka salaamayo. Labadaa inan oon weligay qalbigayga aan ka bixin, oo hadday stuudiyaha fadhiyaan kalsoonidayda ay noqon jirtay aad aan ama faraxsana wax duubi jiray, sababtoo ah iyagaa i siiyey kalsoonida labadaa inan xagga TV-ga. Sidii aanoo TV-ga u joogaan ayaa laanta af Soomaaliga BBC tababarada maadaama ayna siinaysay ayay igala hadleen inaan reporter u noqdo. Marka waan ka yara cagajiiday. Waan xasuustaa Axmed Siciid Cige ayaa habeen TV-ga noogu yimi. Axmed Siciid Cige wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa Shaadisa warka u akhrido. Marka warka akhriyi jiro TV waa lagu barto, de waa waxaan noqday qof caana oo aadna inamada u ixtiraamaan. Nafisaa markaa ila joogtay, iyada waan salaamaya, dadkii la soo shaqeeyo dhan aad baan u jeclay ahaan. Nafisa Maxamed Xuseen baa markaa u timi, wehel baan helay markaa.
Maasha Allah.
Marka aniga Nafisoo joogna ayuu habeen baa waxaa noo yimid Axmed Xuseen, Axmed Siciid Cige. Aniga marka aniga ay igala hadleen maalmihii tababarka, laakiin aan anigu isleeyahay maba qaban kartid, may kaa daayaan oo kale, oo badanaa waxaan ahay dadka waxa cusub aan hore ugu degdegin. Marka Axmed Siciid Igaa yidhi, warka ay Shaadi akhriyayso ii shida aan daawado. Waan xasuustaa warkiiba u shigay. Marka wuxuu igu yidhi, maan moodayn inaad warka sidan u akhrido, marka waan u sheegi doonaa wixii aan ku arkay warkaagii ah, marka waxaan ku war celin doonaa qoladii laanta af Soomaaliga. Saasaan horta marka Axmed baa baxayey, de waxaa loo baahday qof Axmed markuu maqan yahay Sii shaqeeya.
Sii shaqeeya.
Meesha igu dhibta badan bay ahayd marka aniga ee aadna igu dhibaatay.
Markii warkaagii la eegay, marka halkii way kugu soo qaateen qoladii BBC du, way kuu yeedheen.
Axmed baa eegay warka.
Axmed baa eegay.
Qolada BBC na dee tababarada anagan isku baranay.
Waa runta.
Waa anigan mar walba ay trainingkii siinayaan. Gabdhihii dee mar walba jaaniskii gabadhnimadan qolada TV-gu i dirayso.
waa jaaniskii,
Aad baan horta intii ila soo shaqaysay TV-ga aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaanan iminka ka bixin, waxaan kaloon u mahad celinayaa laanta af Soomaaliga ee BBC da, intii caawisay, intii jaaniska ay siisay iyo intii intaan shaqaynayay garab qabatay. Dad badan oo goba oo wanaagsan oo gacan qabtay, anoo idin kala saarsaanan, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maasha Allah. BBC duna waad la shaqaysay, Shaadi?
BBC dii anigoo ka yara cabcabsanayaan la bilaabay. Sidii baan gabadhii ugu horreysay laanta af Soomaaliga contract oo reporter ay siiyaan. Way jireen hablo ay reporter ka qaad qaateen, laakiin qofkii ugu horreeyey ee reporter ay contract siiyaan ayaa noqday.
Ayaad hayd. Maasha Allah.
Marka labadaa waxba waa wadooyinka qodxanta lahayn anigu maray. Marka hablo badan kolley ay ku dhiiradeen, laakiin kolleyba aniga waxa qaybtaa BBC da igu adkay, sababtoo ah studio ma joogtid, war baad diraysaa, waayo arag ma tihid oo dee junior baa tahay marka loo eego xaggan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Inkastoo aanan ahayn dadka baba wallahi haddii lagu wareysta xataa aan ku tuuri jiray.
Aad iyo aad.
Haddana de wax wale waxaasoo oo caqabadii waayo aragnimay oo maanta iyo de maalintii isku mid mayihin, waayo aragnimay ku siinaya. Marka BBC dii oo aad loogu han weynaa Aad loogu han weynaayo, gabadha soo Hargeysa u matalaysa Xamar waxaa laga hadlaa intaasoo minute.
Ayaad gashay.
Taasaa xoogaa igu yara adkayd oo mar walba layga adigu aan lacag loo qaadan waayo siday inan oo ay uga shaqaysaa. Taasaa xoogaa cadaadis aan kala kulmay.
Subxaan
Laakiin waayo aragnimo ii noqotay waxaasoo dhami.
Qodxaygaad martay.
Mana ahayn dadku inay de aniga xumaan gaara ay qabaan, laakiin laanta af waxay u han weynaan maadaama ay ka shaqaynayeen dee dadkii Soomaali oo dhan miideedii warbaahinta, oo dad hibo Ilaahay aad odhan kartid, hibo Ilaahay u siiyey in ay Warbaahinta aad oranaysa mahiba ilaa qofba qofka kale ka darna ay ka shaqaynayeen oo aad loogu hanweynaa. Weliba qaar intooda badan markaan la sheekaystay aanay saxaafadaba baran, ay qaar dhakhtara ahaayeen, qaar luqadaha barteen, qaar ay barteen cilmiga kale ay lahaayeen, laakiin ay ahaayeen dad cod iyo hibo iyo aqoon isku darsaday.
Aad iyo
Dee halkaas aad loogu hanweynaa, taasaa xoogaa aan caqabada kala kulmay. Caqabadihiina run ahaantii maan eegi jirine, iyadoo dhib walba igu socoto waan jiiri jiray. Marka hablaha waxaan kula talinaya inay Gadaal aanay fiirin, hore una socdaan.
Masha Allah. Caqabadaha jiidhaha. Maasha Allah. Shaadiya, maadaama caqabadaha aynkaas aad soo aragtay, laakiin aad hore u socotay uun oo ilaa dee BBC dii muddo kooban wixiiba aad kusoo istaagtay, maxaa la odhan karaa maanta hablihii waktigaasi qaabkii u shaqayn jireen iyo hablaha hadda waxbay ku kala duwanaan karaan markaad saa u eegtay?
Kuu sheegaya, waan koobnaynba. Raadiyo Hargeysa may badnayn dumarku, habluhu, laakiin
Reporterka ma u bixi jireen?
Reporterka inta badan anigu waxaan horta Ilahay waxaan uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Safiya iyo Shukri Xariir. Shukri Xariirna markaa waxay u badnayd ba dhinaca hay-adaha iyo markaan imi wixii ka dambeeyey aad, waayo aniguna idaacadda anigana umaan badnayn, iyo Safiya Cali Yuusuf oo Iyo Faayse Cali Xuseen.
Faysa.
Waan ugu Faayse Cali Xuseen, Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay Safiya iyo Shukriga ha u naxariisto. Inteena noolna Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha inoo dheereeyo, intayada hore iyo inteena dambaba. Marka Radio Hargeysa aniga horta reporterka waan tegi jiray.
Masha Allah.
Waxaanan iska jeclaa amarka Ilaahay, maan jeclayn barnaamijyada maaweelada, inkastoo maaweelada aan qaban jiray oo Maxamed Xuseen iyo aniga aan wada qaban jirnay barnaamijka dalabaadka ee TV-ga, haddana waxaan ahaa always qof iska serious ah, Dabeecadaydu serious iska tahay.
Masha Allah.
Waraysiyada kamaan baqi jiray madaxda. Waxaan xasuustaa ina Cigaalo, Allah u naxariisto, madaxweynihii Somaliland, oo su-aala weydiiyo madaxda. Waraysiyada siyaasaddu imay dhibi jirin aniga. Su-aasha igu soo dhacda, cidna anoon ka cabsan, shaqaa lagaa eriya ka cabsan, weliba dowladdii la shaqeeya ayaan su-aasha raba weydiin jiray. Taas waan kaga duwanaa. Marmarna colaad bay ku keenaysaa. Waxa aniga iga saxsanna maan waxaasaa lagu odhan doonaa maskaxdayda kumay jirin.
Maasha Allah.
Wixii aniga ay la noqoto, anigoo waliba xishoonaya oo wax badan xeerinaya oo iska aan ahayn dadka buuqa jecel oo muranka jecel, oo waa necbaaba muranka, iminka danba waa necba muranka oo aan reera muran ahayn, haddana wixii aan u arko sax waan weydiin jiray. Marka barnaamijyada siyaasadda iyo waraysiyada wallaahi u malayn mayna inaan iiga horeysa Hargeysa, waayo warbaahinta waa bilowgeeda gabdho way ku yaraayeen. Barnaamijyada siyaasadda waan Waraysiyada inamada anaa raaci jiray oo waraysiyada qaadi jiray berigii dambe, oo de markii dambe waan Waan reporterka waan bixi jiray.
Hadda ku badan yihiin. Maasha Allah.
De markii dambe meeshaan galabo aad ba dadku aad ba wallahi madaxda dowladda iyo hayadaha localka iyo hayadaha dadka u shaqeeya iyo dadka dee runtii warar resourceska wararka laga helo o dhan, ilaa wareedyada oo dhan, qof aan ballanta oofisa oo wixii aanu qofka ku ballana.
Maasha
Marka wallahi xagga dhibaato badan baan kala kulmay xagga.
Way ku soo dhaweyn jireen marka Su'aalaha waxaa kuu diyaarsanaayeen.
Xagga waa dad way barteen. Su'aalo dowladdu aanay ka raali ahayn xitaa haddaan weydiiyo may dhicin xitaa weligay shaqada dowladda layga eriyo. Aad baa berigaa samirka u badnaa.
Maasha Allah.
Aad baa samirka u badnaa. Anna waa
Xariista wariyaashu ma badnayn, waana yaraayeen.
Anaga laftirkeenu dee waa taxadiri jirnay. Waan taxadiri jirnay, sababtoo ah dee horta xarigga dee qof dowladda ka mid ah ama qof mas-uula qalad isagu shaksiya wuu ka dhici karaa, waa bini aadam dadku. Laakiin wariyayaasha anigu waxaan aaminsanahay wariyayuhu hadduu xirfadiisa uu ku dadaalo oo uu mas-uuliyad ku daro oo aanu isagu xadgudbin, qof qalad wuu ku dhici karaa. Of course qof qalad wuu ku dhici karaa, bini aadamka farahooda ma sinna. Qof baa qalad lagaaga sheegi karaa ama qalad baa dhici kara. Sometimes qof aan dembi badan lahayn oo macsuuma wuu ku dhici karaa xarigu, laakiin inta badan aday kugu xirantaan aaminsanay, sababtoo ah dee wariyaasha waaweyn ee xirfadooda si fiican u bartay, iyagoo xitaa kuliyadda saxaafadda, waa aniga kuu sheegayo qolooyinkii BBC intaan la hadlay, intaan warkooda maqlay, kuliyadda saxaafadda inta ka baxday maba xasuusto. Waxay igu yidhahdeen caafimaadkaanu barnay, kan kalaan barnay, haddana de waa kuwana xirfaddii bay barteen.
Fahmay, haa.
Marka qofka hadduu xirfadan
Barto uu fahmaya.
Haa, hadday wax dhacaan, meel hadday wax ka dhacaan, halkaa hadday rasaasi ka dhacdo, waa inaad dadka cilmi dhagoodka kale la mid noqoto maaha, waa inaad mas-uuliyiinta meesha War lagu kalsoon kara aad ka qaadataa, dhinacii kale ee ka soo horjeedana aad raadisaa.
Waraysataa.
Labada dhinac warkoodii dadkaa kala saaraya. Adigu maa inaad dee adigu aad maxkamad noqotid, kana ka soo qaad, kana ka soo qaad, dhexda dhig.
Laakiin haddii laga soo qaadan ka waran?
Kana ha ku xadgudbin. Kana ha ka xadgudbin. Meel bay rasaas ka dhacday ama meel bay dhibaata ka dhacday, mas-uul dowladeed baa jooga, mas-uulka xaqiisa sii warayso, isagaa warkii wixii uu ka raalaha sheegaya. Cid kale hadday dood qabtana, dee cidii kalena warkoodii soo qaad. Adigu dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama dadka de cilmiga leh uga soo gur oo uga soo qaad dadka u baahan, kadibna u gudbi. Waa intaa shaqadeenu.
Waxaa jirta imika inaad aragtay mooyaane warbaahinta qaar ka mid ah oo opinionkooga ama dee fikradooda ku daraya warkii ay qabteen, kaasoo kale maxaa la odhan
Oo aan faallana ahayn oo war ah, war mise barnaamij mise faallo?
oo siday Ila tahay ka sheekeynaya opinionka
Taas ilama fiicna, sababtoo haddii dhaqaalaha laga hadlayo, Sacad Cali Shire oo saan maqlay PhD aad u tegi kartaa oo dadkiina dhegeysanayaan oo dhaqaalihii beerihii bartay. Laakiin anigu haddaan maanta dhaqaalaha ka sheekeeyo, dee anigu maga intaan qof ka maqlay ayaan sheegaya, laakiin anigu ma ii dhaqaalayahan. Waanigu ku sheegay, Doctor Gaboosaan u tagaya markaan caafimaad rabo, Dhaktar Xoog ayaan jeclay, dhakhtarkii wadnaha ayaan u tagaya haddaan caafimaadka wadnaha ka hadlayo. Sababa anigu aan hadday wax dhacaana, dee mas-uuliyadda dowladdii halkaa joogtay ama hay-addii ama ciddii meeshaa ka mas-uulka ahayd ayaan warka dee weydiinaya. Wixii weliba meelka dhaca deelqaafana, dee waa inaad adigu aad dee maskaxdaada waa inay filter yeelataa. Intaasay ila tahay aniga. Wixii walba lagu siiyana daa iska xambaarane. Haddii qof kale deelqaaf ku tahay, dee filter kale
Okay, soo saar.
Marka waxa ka imanaya dhinac baa ku xanaaqaya, dhinac kale xanaaqaya, iska ilow adigu. Laakiin qofna ha ku xadgudbin. Qofka meesha ka mas-uulka sheeko dhacdo waliba laba dhinac bay leedahay, dhacdo waliba laba dhinac bay leedahay.
Haddii ka waran Wariye xisbiyada jira ee qaranka kala taageeraya oo mid walba ku taageersanaa ayaa jira oo wariyahaasi xisbi gaar u taageersan yahay, xisbigaasuu soo qorayaa waxyaabihiisa, isagoo weliba ay ka dhex muuqato fikradiisa isagu waxa uu qabo.
Waa islaan imika arkay, haa. Haa, way jirtaa. Anagaba waqtiga waxaa jiray wariyayaal xisbiya raacay oo xisbigaa ka tirsan oo la ololeeya oo meelaha ay iskugu yimaadaan
Laakiin ma shaqayn
ka ololeynaya. Laakiin anigu beri waxaa jirta xisbi qolo aan ehel nahay ay qofku xisbiyada mucaarad hadday yihiin, xisbi waliba wuxuu rabaa inuu kusoo dhaweysto, laakiin kusoo dhaweysadkii dee haddaad rabto xisbiga ka mid noqo, adaa xora, cid kuma khasbayso. Laakiin ogow, dee xirfadan kuma shaqayn karaysid haddaad xisbigaa taageerto. Haddaad ku shaqaysidna, dadku dee qofkii xisbigaasay ku arkayaan, inta xisbigaa taageersan unba hadda aad ka dhigaysaa. Laakiin haddaad rabto xirfadan inaad dee xirfadan haddaad rabto inaad ku jirto oo aad ka midha dhaliso, sideebaad xisbi aad afkiisa uga hadli karta? Haddaad rabtid xisbigii, xor baa tahay, ka mid noqo oo afhayeeno noqo haddaad rabtid. Laakiin haddaad rabtid inaad xirfadan haysato ood weliba sharaf iyo maamuus ku haysato, kan iyo kan iyo kan iyo kan ayaabad helaysaa dee.
Maasha Allah.
Intaasaabad helaysaa adigoon gafin.
Waa run.
Maxaa loo xiri waayey wariyayaasha xirfadda leh? Cabdisalaan Hereri baa jooga oo haybad Ilaahay subxaana watacaala haybad u siiyey ha oo sidii aad maxaa Cabdisalaan loo xiri waayey?
Shaqada
Because wuu yaqaanaa wuxuu qabanayo.
Okay, waa
Waa tusaale. Waa tusaale. Waa example. Qofku wuxuu shaqadu qabanaya hadduu yaqaano, mana aha qofku wuxuu inuu aniga kule kacaakuf bay ahayd, maalinba waxbaa ii kordhayey. Laakiin ilaa xad aad xisbi ka mid noqoto haddaad rabtid, waay aaba dee xirfadan ugu sii jiraysa, xisbigaaga iska gal ayaa aniga ila tahay.
Siyaasi noqo.
Haa. Ama afhayeen u noqo.
Waxaynu gudageli doonaa qaybta kale barnaamijka, isla barnaamijka ah. Hal su-aal baan horta ka horreysiin doonaa. Waxaad qaban jirtay barnaamijka arrimaha qoyska, barnaamijyadaadii buu ka mid ahaa. Maxaa ka mid ahaa waxyaabayaad kusoo qaadan jirtood ka xasuusan kartaa?
Waxyaabahan aan weliga ilaaban waxaa ka mid ah, eeg, reporterkii baa cusub, qofkii wararka soo report garaynayay de. Marka markaan suuqa tago TV-ga ah, waa la arkayaa.
Waa TV-ga markaas soo maha?
Xitaa idaacadda hadaad ka socotid, inkastoo anigu dee aniga kule aniga sheekadaydu aad waxaan aad aan u tegi jiray reporterka iyo wax soo duubista TV-ga.
Marka islaama berigaa waxaa laga yaaba meesha khudradoo kale aad tegeysaa, dad danyaraad rabtaa inaad wareysato, iyagii baad rabtaa inaad codkoodii aad gaarsiiso dadka u madaxda iyo de bulshadaba, oo aad iyagii baad rabtaa inaad kor usoo qaado. Waxay hadday bacad fadhiyaan hadday ayaad rabtaa, ma ogtahay? Iyagii ma fahmayaan, ma soodaaniyad baa, ma hay'ad bay ka socotaa, maashiiba ayay oran jireen. Marmar biyihii ugu horreysay ila yaabi jireen oo dhib baaba iga qabsan jirtay inaan diyaariyaan wax ka soo duubo. Meelaha ay aanay qofkii aad rabto isagii inaad adigana de aad barnaamijkii oo ah ilihii aad barnaamijyadii wararka ka helaysay oo haddana aan isagii fahamsanayno, ma hay'ad baa lacag miyana siinaysaa, mashruuc bay nagu soo qaadanaysaa. Waxaasaa berigaa badnaa malaa qaxootiga markii laga soo noqday. Marka caqabadahaasoo kale barnaamijka marar waxaa waxyaabo kale aan ka xasuusta waxaa kamid ah barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenkana waan ku dari jiray. Waxa barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenkana oran jiray baan u malaynaya. Waxaa ka mid ahaa anigu TV-gaan qaban jiray marka idaacadda maan qaban jirin barnaamijkaas. Idaacadda warkun baan akhri jiray live-ka ah. Reer Hargeysa marka dambe warkun baan akhriyi jiray. Marka waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah maxkamadda furiinkaa badnaa, furiinkii baa batay, aroosyadii baa kharash badan ku kacay, fijaanadaa badanayay, waxyaabahaasoo dhan baan kaga hadli jiray. Waxaan xasuustaa maalin aan maxkamadda tegey oo imise hablooda furiin de waxay dhahen TV waana laga arkaya, niqaam bay ii soo xidheen. Markaasay yidhahaan kamarada naga jaro, codka naga qaado. Kaas waan xasuustaa inaan codka kamarada ka jaro, codka ka qaatay. Sababta wuxuu ahaa wax xaalad markaa taagan oo la rabay in dadka laga wacyigeliyo. Muxuu qoysasku maxay u burburayaan, maxaa keenay inay qoysasku burburayaan? Marka qoysku burburo yaa dhibaatoonaya? Waa caruurtii. Maxaa ma dhaqaalaha, ma mas'uuliyad dara, maxaa qoyskan horta aslan Aslan maxaa qoyskan burburinaya?
sababaya?
Waxyaabahan kaga hadli jiray, waxyaabahan aadka uga xasuusto waxaa kamid, waxyaabaha kale waxaa kamid ah Nagaad, NGO-yada kale, Nagaad baa jirtay, Now baa jirtay, NGO badan baa jiray, iyagana waan la shaqayn jiray.
Maasha Allah, maasha Maxaa sababa inay habluhu kusii nagaan waayaan shaqadan saxaafadda ama warbaahinta?
Waan la shaqayn jiray, haa.
Bal warbixin arrintaas inaad naga siiso, bal nooga waranto, Shaadiyaay.
Waad mahadsantahay, Mina. Horta anigu haddaan iskaga ka waramo, anigu iskaga kaa waramo, anigoo laba ciyaal baan xitaa shaqaynayay oo maan joojin, oo waan jeclaa shaqadayda, waanan jeclaa inaan always aan shaqada guriga tanba isku wada, waan isku wadi jiray.
Maasha Allah.
Laba ciyaal anoo le baan wadanka ka tegay, Ilaah baa laba hablood anoo dhalay baan wadanka ka tegay. Waan shaqaynaya anigu.
Maasha Allah.
Waan imaan jiray, waan shaqaynayay. Shaqada waxaa laga yaabaa marmar inay caqabada ciyaalkii xanuunsadaan ama marka shaqada waa weliba hadda waqtigan casriga lagu jiro waan shaqayn karnaa. Waayo leer baad helaysaa, cuntada waad sii samaysan kartaa, caruurta xataa daycare waan arkaya Hargeysa. Hargeysa maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan, hadda Ilaahay meel loogu mahadnaqay joogtaa. Hargeysa iyo meelo kaleba hadda habluhu way shaqayn karaan, sababtaa warbaahintu waxyaaba aanay dadku ogeyn baa jira oo ay leedahay. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad soo gasho 2da duhurnimaad warka leedahay. Tusaale aan ku siiyay, markaan anigu aan shaqayn jireen, inkastoo sidii hore de aanad noqonaynin marmar oo ciidanku kaa tegayo ama qofku caawiyo aad waayeysa sometimes, oo marmar laga yaaba inay dee culayska reerka iyo ay leeyihiin, haddana haddaad dadaasho waad samayn kartaa. 7da subaxnimo kale ayaan anigu 7 ayaan intaan subaxii guriga kaco, aan guriga hadday habeena mayla joogo iyo hadday iga joogtaba aan quraacda sii sameeyo, aan guriga wixii looga baahan kasii qabto, ayaa gaarigu ii imaan jiray. 7da subaxnimo aan warka geli jiray. Markaan warka ka baxo ayaan tegi jiray suuqa yare xisbiga, waan kasii adeegan jiray, guriga ayaan tegi jiray, qadadaan samayn jiray. Haddaan 2da duhurnimo leeyo soo noqon jiray, warkaan akhri jiray, gurigayga waan ku laaban jiray.
Maasha Allah.
Odayga hadduu joogo ciyaalka mid iyo laba ay ahaayeen, marka isagaa ii seegi jiray iyo hablaha, because hawsha guriga waan isku wadaa, marna xaggan aan ka shaqeynaya, marna xaggan. Waan ilaa aan wadanka ka tegay anigu shaqadeydii maan joojin. Wadanka marka laga tago haddaba, taas waa sheeko dheer. Qurbuhu waa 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 sheeko kale.
Hawluhu. Haddaba qurbaha iyo waayiyaad kala kulantay ee dhinaca qoysnimada marka loo eego.
Waa sheeko kale. Taas waa sheeko kale, waa iyadu
Another issue.
Waa sheeko kale. Marka halkan waa la shaqayn karaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa way dhulkaagi weeyaan, ehelkaagii baa jooga, inan baad helaysaa kuu shaqaysa. Haddaad xitaa inan rabin, haddaad gurigaaga soo dhigato khasaalada aad dee awooddaada ay tahay, inta awooddaada ah haddaad waad shaqaynaysaa, kolley inkan baa ku soo gelaye. Haddaad leen available haysato, leen haddaad haysatid, Cuntada xataa waad sii samaysan kartaa, waad sii dhigan kartaa. Marka hablaha hadda uma malaynayo wuxuu diidaya inay guriga ay shaqada iyo guriga isku wadaan. Aniga wax badan waayo qurbaha Hargeysa hadda waxba kuma kala duwana, maasha Allah weeyaan.
Inta badan waxaa la leeyahay gabadha hadday reer yeelato shaqadii way ilaaweysaa dhinaciisa media. Waxaa la odhan karaa marka caqabadaas?
Waa run, gabadha jirkeeda sidii ma ahaanayo, waa qof mar dhalaysa, mar umulaysa.
Mar
Laakiin haddii de qurbaha waa saas, laakiin dowladdu fasax bay siisaa inta ilmuhu kobcayo, fasax weli. Halkan uma malaynayo inuu jiray baan filaya, waayo anba laba ciyaala markaan dhalay fasaxna waan galay, waan soo noqday, shaqadana waan waday. De sidii dhalinyaradii aanan daali jirin ay noqonin, laakiin shaqada inta laygu talagalay waan qaban jiray. Weligay anigu anigoo mushaar qaadanaya, dadka qaar baa iyagoo guryahooda iska jira mushaarka iska qaata, dabeecadahaas ma lahayn. Haddaan meel mushaar ka qaato, meeshaas waa ka shaqayn jiray.
Masha Allah.
Waana dadku waana isku mid maaha. Inta la yidhaa intaa samee waan samayn jiray. Markii dambe riboorradii aan dirayey VOA da kale aan mar la shaqeeyey, VOA da mar inantu iga tagtay oo kale anoo wax duubaya ciyaalku soo geli jireen, walaahi oo adayguna qurbaha ku noqday.
Oo ciyaalkii
Taasoo kale haa, waa dareemi kartaa de kolley ubad dhanoo soo biiraya hawshooduu leeyahay. Laakiin hadda Hargeysa, Qaahira intii aan maray wax badan kuma kala duwana. Waa shaqayn kartaa gabadha hadda hadday rabto. Waxaana odhan lahaa hablaha, si aad dhaqaalihiinana aad haddii odaygaagu dee raalli kale isla fahamtaan aad wadi karto, maba kula taliyaan anigu inay joojiyaan, sababta oo xitaa shaqada caafimaad bay leedahay. Bulshadaadi baad ku dhex jirtay, baad ku dhex jiraysaa, dhinac walba way kaa caawinaysaa, dhaqaale ahaan iyo mentally iyo physical iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Marka anu maba dhaheenba shaqada hala joojiyo, haddaanan teginna oo qurbaha hawlihiisa ila kulmina maba joojiyeen anigu.
Okay, markii ugu horeysay haddaan soo laabto, markii ugu horeysay ee telefishin aad hawada soo gasho, awal waad hadlayso, idaacaddaad ka hadlaysay, laakiin markii dambe telefishinka hawada soo gashay ee aad ka hadashay iyo bulshada sidii aad kala kulantay?
Aniga hore kugu sheegay, idaacadda hadalkeeda mar ama laba kamay badnayn. Anigu codkayga idaacadda laguma baran, codkayga iyo wejigayga waxaa lagu bartay TV-ga. TV-gaana ka hawl badan idaacadda. Laakiin aniga Ilaahay amarkiisa, maadaama dee aanan degdegin oo 3 sano aan 3 sano training isdaba jooga ku jiray, ee TV-ga imoo dhibin. Marka meeshii ugu horreysay dee kana hawl badan idaacadda, ee maalintii ugu horreysay TV-ga kolley dee maalintii ugu horreysay iyo maalmihii dambe isku mid ma noqonaysa, oo maalinta ugu horreysa qof kastoo bini aadani markuu wax bilaabayo, maalinta hore taxadir badan baa jira, waxa kole culays badan baa jira, muuqaagi baa la arkayaa. Marka waan xasuustaa, maadaama wejigaygina la arkayo, timahaygaan qaawiyey, waan xasuustaa. De gabar yar baan ahaa berigaas.
Dhalinyaro.
Timahaygaan qaawiyey. Sheekh Diri, Ilaahay raalliha ka noqdo, weliba maan wada qaawin, inaan wada qaawiyeyna waan u malaynayaa, waan wada qaawiyey waan u malaynaya. Maalmihii dambena yara hagoogo ayaa laygu yidhi, TV-gii waa lagu arkaya, waa lagula maamulaya. Sheekh Diri baa igu yidhi, ma doonaysaa in lacagtu xaaraan ku xalaal ku noqoto? Hagoogo buu igu yidhi. TV-ga soo kama shaqaynaysa? Haa, hagoogo. Maalinka haddana waa igu yara adkeeyo, inta baan timaha muujin jiray. Haddana wuxuu igu yidhi, timahaaga yaan la arkin, hagoogo, iskana shaqayso. Sheekh Diri de Raadiyo Hargeysu ka mid ah, mar walba una horta maalintii ugu horeysaan garbasaar aan madaxayga saaro anoo meel tegaya ama anoo labisan, markaasay iga ahayd.
Maasha Allah.
Sidaan u saaray madaxayga weli waan Marka dee dumar iyo waxaa mooyaane, iminkana dee waaba iminkana waxa weeyaan bade waa.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo Shaadiye Maxamed Rooble, maanta barnaamijka waxaan ku faraxsanahay inuu dheeraado, waqti dheer u qaatay, maadaama dee khibrad lagaa rabo in lagaa faa'iidaysto oo warbaahintu kaala socoto.
Mahadsantahay. Mahadsantahay.
Bal waxaan doonayaa oo aan kusoo gebagabayn doonaa su-aashii ugu dambeysay oo talada hablaha warbaahinta aad siinayso, talada aad siinayso saxafiyiinta, labadaa talo iyo wixii aad raacin karto ee talo ah ee dee dalkaagii oo timiday Somaliland ood maanta joogto, wixii tale aad raacin karto ayaanu kaaga fadhinaa anagii daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba.
Mar kale waad mahadsan tahay, Muna. Run ahaantii wuxuun baan anigu intii aan kufay, haddaad kufto iska kac, haddana Khalad wuu kaa dhacaya, bani aadan baa tay, waa lagugu khaldamaya, waad khaldamaysaa. Waxaan leeyahay horta hablaha ha isdhiibina, isdhiibiddu waa ta ugu xun. Ha isdhiibinaan leeyahay, Ilaahayna ku xidhnaada, tala saarta. Akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa, weliba social mediaha iyo mediaha kaleba, hablaha si gaara waxaan leeyahay in aad aynu u ilaalino ayaa aada u wanaagsan, haddaynu dhalinyaranahay iyo haddaynu qof weynahayba. Taa xagga akhlaaqiyaadka, weliba de akhlaaqiyaadka dadka aynu wax u sheegayno oo dad muslima oo Soomaaliya oo af Soomaali dee ku hadlaya, waxaan leeyahay akhlaaqiyaadka markaad wax baahinaysid dee akhlaaqiyaad baynu leenahay. Weliba marka warbaahinta laga hadlo, akhlaaqiyaadka warbaahinta ku wanaagsan, lakiin imika social media runaanta xag dhinaca akhlaaqiyaadka dee aad baad uga yaabaysaaba. Midna waxaan leeyahay hablaha, waxaan leeyahay caqabadaha idinla kulmaya badanaa dadka caqabadaha ay dhigaan waa gabdhaha, waayo meeshii bay ku yar yihiin inta badanna. Sida wiilashu isu garab istaagaan isuma garab istaagaan, garab badanna isma siiyaan gabdhuhu, mana badnaba. Midda kale waxa laga yaabaa meesha ay garabka kaa siin lahayd maba joogto iyadiiba, badanaa mabay gaarinba. Marka waxaan leeyahay ha isdhiibina, sababtoo ah haddaan isdhiibi lahaa maba soo gaareen meel, maba soo gaareen meel xitaa aan de meel aan inkastoo weli halkii qofna aanan dhihi karayn de meel baan gaaray waa saas, laakiin nacam maba sii shaqeeyeen baan ayaan aamin, sababtoo ah dad baa jira aan rabinba inaad madaxa qaado. Haddaad kuugu horeeyo markuu dadna waxay rabaa inay kor kuu qaadaan. Marka ha eegin weligaa qofka raba inuu dhinaca uu maxba ma qaba uu ku niyad jabiyo. Badanaa waxaad eegtaa inta qofka ku garab taagan. Adduunkuna waa adkaysi. Hablaha waxaan leeyahay horta adkaysi yeesha, sababtoo ah waxaan xasuustaa waxyaabaha aadka ii caawiyay markaan TV-ga ka imaado iyo tababaradii aan u dhabar adeegay, sababtoo anigu maan ahayn reera dadka lacagta iyo waxaas inay lacag ka helaan iyo inay caan noqdaan. Ilaah amarkiis haddaan xaflad tago waxa laga yaaba inaanan kaba muuqan jirinba oo kamarada aan dabeecaddayda caadi aan u dhashay weligay intaas aan maanta barnaamij intaa leeg xataa ma samayn. Waxa muhiimka inaan sheego kadibna aanan dadka ku indha badan. Dadka qaarna waxay iska jecel yihiin inaa dadka qaar baa waxay jecel yihiin had iyo jeer inay muuqdaan, in la arko, in waxay sheegayaan ay bataan, in mar walba iyaga laga hadlo. Ana Ilaah amarkiisa dabeecaddaas Ilaahay maba isiinin marka hore. Waxaan jeclaa uun wax muhiima oo weliba igu dirqiya aan xataa inaan noqdo muhiim imaha, inaan lacag badan helo muhiim imaha. Marka waxa aanad adigu rabinna way iska kaa soo doontaan malaa samaha waa hadduu Ilaahay ku qoray waad iska noqon. Markii dambe wallahi dad iyadoo ixtiraam aad la ii ixtiraamo, maasha Allah, oo madaxda wallahi qaar ay maasha Allah dee qofkii ixtiraam leh ayaan oo meeshii aan wax uga baahday Somaliland aan airportka markaan ka dhafay, waxyaabaha aad qalbigayga aan wadanka markaan xasuusto qalbigayga ka bixi waayo waxaa ka mid ah aniga airportka ka dhafayan baasaboorkayga la eegin. Beri Ethiopian tegey, show baasaboorkayga inan baa iisoo sameeyo, inan aan walaalanahay oo aad iskugu filayna oo dhimatay iminka ayaan dhakhtar u raacayay, baasaboorkaygaba lama eegin. Nacam, saa laga ixtiraamayay. Ethiopia markaan tagay baasaboorkayga u dhacsan yahay Somaliland baan ayaan ku tegey. Marka inta kale marka Nacam, ixtiraamka markaasaan yaa ixtiraam buuga dhigaa ma iga eegaan, waan iloobay dhowr cishu dhacsanaasho.
Ixtiraam.
Marka maxay tahay, waa waxyaabaha dadka ixtiraamkan kuu sheegaya aad ka helayso.
Dalkaaga
Marka waxaan leeyahay horta wax ugu muhiimsan ha isdhiibina, iska kufa, iska kaca, waa gaara, waa mar un waa gaaraynaa meesha aan rabno. Sababta waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah markaan reer Hargeysa iyo TV-ga joognay, waxaa jirtay mar la odhan jiray shaqaale way bateen, cid walba waa la iska qoray, waa in imtixaan la qaada ayaa la yidhi. Imtixaankaasi waa waxyaabaha aanan weligay iloobin ee aadna ii caawiyey ee runtii dhiirigelinta iyo kalsoonida badan i siiyey. Imtixaankii ugu adkaa ee Soomaali intii uu warbaahin ee khibrad u lahayd, ee xirfadaa lahayd, ee aqoon u lahayd, ee weligood shaqaynayay, imtixaanka intooda badan way ku jireen, ay qaadayeen. Marka waxaan xasuustaa imtixaanka ugu horreeyay wasaaradda laga qaado uu ahaa markaa TV iyo idaacaddu marka shaqayntaan laanta af Soomaaliga, waxyaabihii laanta af Soomaaliga ay reporterka iga dhigteen oo ka mid bay ahayd imtixaankaas. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa imtixaankaa waxaa noqday gabadhii ugu sarreysay.
Dumar ahaan.
Haa, wasaaradda oo dhanna waxaa ugu sarreeyay Maxamed Xuseen Cali oo almost dee wax yar dhibco yar yar dhimay gabdhaha, laakiin anaa berigaa ugu sarreeyey, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa.
Maasha
Waan xasuustaa waxaa Maxamed Xuseen Cali, khabiirada saxaafadda Maxamed Xuseen Cali, Xasan Maxamed Yuusuf Abiib, Ayaan naakaa meeda Xasan baa naakaa meeda tii nagu shanaydo. Maalintii gurigooda waan xasuustaa, waxaan tagnay xaafadda
Oo deganaa.
Gacanta ugu dhaweyd gurigooda gacanta, marka airportka laga soo dhaado ayaa maalintii neefna loogu qalay, waan xasuustaa. Inama afartiinan iyo aniga.
Ducadii.
Marka intaan xasuusta, haddaan wax qaldaha laga raali ahaado. Marka muddaa ka dambeysay. Marka imtixaankaasoo kale wuxuu naga joojiyey waad cusub tihiin intaydii dhexda xidhatay. Nacam, waxaan leeyahay isdhiibina, kuf oo kac, laakiin ha isdhiibin hablaha. Marka imtixaankaasoo kale wuxuu naga joojiyey waad cusub tihiin, waxaan anagu samayn jirnay, dowladdii hore sidanay samayn jirtay, wuu naga joojiyey imtixaankaasi ayaana kala reebay. Runtii waxaan u bixinay kala reebe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka imtixaankaasi waxa ayaa dhiirigelinay. Marka hablaha waxaan leeyahay isdhiibina, akhlaaqiyaadka.
Hablaha ka waran qoysaska yeeshee ka hadha shaqada?
Qoysaska waxaan leeyahay, haddii adiga familigaaga aad isla garataan, ila anigan oo anba anigan labadan hablood oo jira waaweynba waan shaqaynayay. Haddii odagaaga iyo adiga iyo familiga Aad isla garataan, ila familigu waa wada tashi buu ku dhisan yahay.
Isla garataa.
Familigu waa dowlad yar. Samirkana badiyaan leeyahay, samirka badiya. Markaad aad dee shaqada iyo gurigii, ilaa haddii intaad shaqo tagto oo shaqada naafis kaa dhigto, aad gurigii kula dhacdo, dee labadii mid baad ayaad Waxaa laga yaabaa in gurigii kaa dumo.
Ayaa dayac.
Marka waxaan oran lahaa hablaha, gurigiina ilaashada, awlaadiina mustaqbalkooda dee ilaashada iyo guriga dee barbaarintii. Waxaa jira waqti badan oo anigoo kale saaxiibado badan ma lahayn. Waxyaabaha aan dabeecadayda saaxiibado badan ma lahayn. Bes waa guriga ka shaqee, dadka guriga jooga caawi, gurigaaga maamul, shaqada tag ka kaale, gurigaaga maamul, shaqada tag ka kaale. Jawaabana waan kuu sheegay, hal inan baan walaalo Ilaahay ahayn oo Hodan Ibraahim Maygaag, taasna walaashay ayaan walaahi walaashay un baan Ayay noqotay.
Walaal noqotay. Shaqadaadii walaalisay.
Marka time badanoo hadda qurbaha intaan tegay 6, 7dii sane ugu dambeysay ama 8dii sane ugu dambeysay, maba xasuusta inaan aroos tegey, inaan xaflad tegey. Marka badanaa qof badan waxaan ahay dadka waxa markaa ayaanu ku mashquula. Hablahana run ahaanta aniga sidaa aan aniga dabeecadaydu tahay ayaa ila saxsan. Aniga dee xaggayga inay qaldantahay waa laga yaaba, laakiin aniga waxay ila tahay in wixii markaa qofku mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddu qofku markaa hadday shaqo tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday tahay caruurba, inuu qofku waxa uu mas-uulka ka yahay uu xoogga saaro oo horena ay u socdaan.
Masha Allah.
Waanan hambalyeynaya.
Sida warbaahinta iyo
Adigana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan daawanayay maalintii Solja xogayaa laguu doortay. Run ahaantii maan aqoon adiga kumaan aqoon, laakiin aad baan ugu farxay inaad maadaama waa la yidhi waa halkii ugu sarreysay gabadhi gaadho. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Run ahaantii waan daawaday barnaamijkaagii, waana ku farxay, waana ku hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddaad rabtid xirfadan ama mihnadan inaad aad ku jirtid, aniga waxay la wanaagsan horta qofka bini aadamka go-aanka isagaa leh. Haddaad rabtid qofku dee isagaa leh doorashadiisa, laakiin haddaad rabtid mihnadan inaad magac iyo magac unbaa laga dhexlaabee iyo ixtiraam aad ku heshid, waxay ila tahay inaad adigu horta marka hore aad naftaada u taxadirto oo wixii dhaawacaya inay dadku hadalka aad sheegayso ay run u qaataan ama meel ka dhacee qof bini aadmiya, ama madax ha ahaado ama shicib ha ahaado ama ganacsade ha ahaado, wixii qof bini aadmiya dhibaya ee aanu xaq kuugu lahayn inaanad baahin oo aanad qofkii ku xadgudbin sharaftiisa iyo cirdigiisa, sida diinteenuba tiri inaad qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa u ilaalisid. Ta labaad, haddaad rabto inaad ku aflaxdid mihnadan, waa xirfad, waa aniga horaan kuugu sheegay, waxana waa xirfad la barto. Xirfadaadan haddaad rabto inaad meel ku gaadhid, de waa inaad cadaalad samaysid. Sidaad adiguba cadaalad u rabtid, waa inaad cadaalad aad adigu aad horta kamaradan iyo microphone-kan aad haysatid inaad ku cadaalad samaysid oo aanad dhinac aanad noqon.
Masha Allah.
Dhinaca aad haddaad dhinaca aad u jeclaato, dhinaca iska raac. Laakiin haddaad rabto inaad mihnadan ku jirtid, waa anigan kuu sheegay kule, anoo dowladda wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya ayaan haddana idaacad dhexdhexaada u shaqeynayay oo u tegayay madaxda oo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan is arki karayn baan labadeeda midba waraysi ka soo qaadayay. Oon markaa oo labadiiba aan midna kana aan sii daynayay, kana aan sii daynayay.
Maasha Allah, sax.
Oo markaa doorashada dee laysku hayay, siyaasiyiintu iyagu dantooda isku haystaan, laakiin adigu siyaasina ha ku xadgudbin.
Adeeg.
Kana intuu uu dadka u sheegayo ad adigu dee uu kugu talagalay iyo wixii ay dadku isweydiinayeen weydii. Labada arrin walbana laba dhinac bay leedahay, labadeeda dhinac ha ka godob gelin oo godob adigu gaar ha u qaadan. Haddaad adiga kugu gaar noqonaysaa godob haddaad qaadato.
Aad iyo aad aad baad mahadsanta. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal amaba dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Marwo Shaadiye Maxamed Rooble oo ahayd saxafiyad rugcadaayo muddo badan kasoo shaqeynaysay telefishinka qaranka, TV-gii Space Channel, Radio Hargeysa iyo sidoo kale BBC da intaaba kasoo shaqaysay. Waxaynu arkaynay inaad khibrad badan ka faa'iideen waxyaabihii ay kasoo shaqeynaysay iyo duruufihii ay kusoo shaqeeyeen. Haddaba mowduuca barnaamijka ah ayaa waxau ahaa: maxaa sababa in habluhu amaba haweenku ay kusii nagaan waayaan warbaahinta amaba saxaafadda? Waxaad arkayseen sida ay uga hadashay Shaadiya, maadaama iyadu weliba mawduuceegaasi oo keliya taanu ku koobnayn, balse dhinacii warbaahinta ee dumarnimona aanu ka wareysanaynay. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiya Cabdicasiis Mursal, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaadiya, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mudan tahay, aad baad umahadsan tahay Mina.